Ee daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada dunida kuwooda ugu caansan, gaar ahaan kuwa Bollywoodka. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan oo ka mid ah xidigaha ugu caansan dunida ee u dhashay dalkaasi Hindiya. Ee barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarkaas maadaama uu ka mid yahay aktarada ugu caansan reer India iyo shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Atiriishooyin badanna uu hamigoodu yahay in ay mar qura Shah Rukh Khan filin la daadiyaan. Haddaba waxaa jira atiriishooyin ka howlgala shirkadda aflaanta sameysa ee Bollywoodka. Saddexdaasi atiriisho waa ay ka duwan yihiin kuwa kale oo ay riyadoodu tahay in ay mar qura iskriinka la wadaagaan jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, halkaasna ay magac ka heli doonaan. Saddexdan atiriisho waxa ay aad u necab yihiin jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan. Maxay tahay sababta ay ku naceen iyo waxa keenay in jilaaga caanka waa King of Bollywood ay noqoto in aysanba arki karin filin la jilitaan ha jooge? Waxa aynu ku bilaabi doonaa, aynu kasoo bilaawno Hema Malini. Waxa ay ka mid ahayd xidigihii kusoo biiray shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka lixdamaadkii, waana maamo weyn, waana marwada u dhexda jilaaga caanka ee Dharmendra. Haddaba agtaradan waxa ay ahayd agtaradii koowaad ee jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan filin u dhiibto filinkiisii koowaad. Ha yeeshee filinkaasi waa uu burburay oo flop ayuu noqday, waxaana la sheegaa in filinkaasi sababta keentay inuu flop noqdo ay ahayd jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan ayaa filinkiisa Deewana qandaraaskiisii saxiixday, isagoo markaasi u arkayay in Deewana uu uga fursad fiican yahay filinka ay Hema Malini u dhiibtay Shah Rukh Khan, sidaasina uu filinkiisii ku burburay oo Hema Malini khasaare xoog leh uu kasoo gaaray, halka Deewanana uu noqday filin hirgalay oo Shah Rukh Khan magac weyn uu ka helay, ujeedka uu lahaana uu gaaray. Waqtigaasi wixii ka dambeeyay Hema Malini Shah Rukh Khan dunida ayay u nacday, inkastoo filinka Dar ee wiilka oo eedada u tahay ee Sunny Deol uu dhulka ku jiiday ay isaga taageertay oo Shah Rukh Khan qaab jiliinkiisa ayaad u ammaantay iyadoon xaqirin, oo saxaafadda markaasi wareysiye ay siisay ay sheegtay Shah Rukh Khan inuu yahay actor mustaqbal kule shirkadda aflaanta sameysa ee Bollywoodka. Haddaynu intaasi kaga gudubno Hema Malini, waxaynu soo qaadanaynaa Amisha Patel. Amisha Patel waxay ka mid tahay xidigihii kusoo biiray dhanka jiliinka shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka sanadku markuu ahaa 2000. Haddaba atiriishadan Amisha Patel waxa ay kusoo canbaxday filimka Kaho Naa Pyaar Hai oo noqday filim blockbuster all time. Ilaa waqtigan la taagan yahay waxa uu ka mid yahay filimaanta aadka loo daawado oo qaab jiliinkiisa iyo heesaha ku jira filimkaasi waxay ahaayeen cajaa'ib, rikoodha caalamina waa uu dhigay. Haddaba Amisha Patel waxa ay daadiisay filimo badan oo Bollywooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah filimadeeda filimka Gadar oo ay la daadisay jilaaga caanka ah ee Sunny Deol. Isna waxa uu ahaa filin kale oo blockbuster guula weyna ka keenay box office-ka iyo dhammaanba gudaha dalkaasi Indiya, aadna loo jecel yahay. Haddaba Amisha Patel wax filima lama aysan daadin aktarkan caanka ah ee Shah Rukh Khan, waana ay iska diiday. Sababta keentay in ay Amisha Patel diidana ma cadda, maadaama atiriishooyin badan ay ku riyoodaan in ay Shah Rukh Khan filin la daadiyaan. Iyada qudheeda waa Amisha Patel waaba ay iska joojisay gebi ahaanba filima samayntii, iyadoo filimadeeda dambena ay iska ahaayeen kuwo caajisa. Balse waxaa isweydiin mudan maxay tahay sababta keentay in Amisha Patel ay diido inay filin la daadiiso jilaaga caanka ah ee King of Bollywood waa SRK. Haddaynu Amisha Patel intaasi kaga gudubno, waa tuma aktarada saddexaad ee iyaduna diidan in ay filin la daadiiso Shah Rukh Khan? Waa Sonam Kapoor, waa gabadha uu dhalay jilaaga caanka Anil Kapoor. Filinkeeda koowaad ee agtaradan ay daadihiso ee Saawariya waxaa ku beegmay oo mar qura tiyaatarada la wada saaray filinka ay la daadihinaysay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan Deepika Padukone Om Shanti Om. Om Shanti Om ayaa dusha ka maray, burburiyeyna flopna ka dhigay filinkii ay wadatay Sonam Kapoor. Waqtigaasi wixii ka dambeeyay cuqdada ee u qaaday gabadhan da'da yar ee Sonam Kapoor ma aysan dhicin 10-ka sano ay fanka ku jirtay inay filin wada daadiyaan. Marar badan oo la weydiiyey sababta keentay in Sonam Kapoor aysan filin la jirin jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, waxa ay tiri aad ayuu iga wen yahay, iyadoo markaasi u sarbeebaysay waa nin duqa. Dhanka kale marka laga fiiriyo wiilka ay isku daada yihiin ee Salman Khan ayay filin la daadisay, taasina waxay caddayn u tahay inaysan duqnimo kaga cararine cuqdad raagtay calooshana u fadhida in ay Shah Rukh Khan u qabto oo ay diidan tahay inay filin la wadaagto. Ha yeeshee Shah Rukh Khan miyaa maanta magac u baahan mise iyada ayaa magac raadisa Sonam Kapoor marka aynu fiirino? Waana sababta keentay Sonam Kapoor in.
Inaysan Shah Rukh Khan filin la daadin. Daawadayaal, saddexdii aktar ee ka mid ahaa tirishooyinka ka howlgala shirkadda aflaanta sameeya ee aadka u necab jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan intaas ayaan ku ekeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan horey uga mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, subscribe dhe channelka. Haddaad hore ugu xirnaydna taabo gambaleelka si barnaamijyada iyagoo joogta ay kuugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.